Oktoobar 2007-dii in ay gacanta goboladan ka baxday, dowlad goboleedka Puntland ay ka baxday, ilaa iyo xilligan aynu joognona ay ka maqnayd, oo 2023-kii ilaa laga soo gaaray 6-dii Febraayo oo golaha sare ee dhaqanka ee SSC Khaatumo ay go'aan rasmiga ka soo saareen, ayna si cad u sheegeen inay kaga baxeen dowlad goboleedka Puntland oo ay horey uga mid ahaan jireen, ay kaga baxeen, maamul madax ka madax bannaanna ay dhisanayaan, toosna u hoostaga dowladda federaalka, dowladda federaalka toos u hoostaga. Arrinkaas waxaa aqbalay oo soo dhoweeyey oo si fiican u soo dhoweeyey madaxda Puntland. Sidoo kale waxaa si fiican u soo dhoweeyey kana qayb qaatay halgankii shacabweynaha Puntland, oo ay shacabka SSC Khaatumo yihiin dad walaala ah, dad hiil iyo hooba wada leh, dad aan meel ku kala tegin ah, ayaa iyaguna si buuxda u soo dhoweeyey. Sidoo kale waxaa xusid mudan 18-kii Abril inay ahayd baan filaya, haddaan aanan khaldanayn, in wax ka beddel lagu sameeyey dastuurkii lagu heshiiyey 1998-dii, in wax ka beddel lagu sameeyey 2012-kii, xilligaas oo gobolladani ay ka maqnaayeen gacanta Puntland. Wax ka beddelkaana dadka halkani waxba kama ayan ogeyn, qaybna kamay ahayn. Sidaa darteed laba jeerba dastuurku sidiisaba waa heshiis bulsho. Bulshada heshiiskeedana haddii qayb ka midi ay u aragtay in ay ka arki weydo maslaxaddii ay u dhisatay, xaq waxay u leedahay inay ka baxdo, aayaheedana ay dib uga tashato.
Waa garta.
Sidaa darteed dadkani 6-dii Febraayo go'aankii ay gaadheen oo ku soo baxay golaha sare ee dhaqanka ka soo baxay ayaa lagu dhisay dowlad goboleedka SSC Khaatumo oo toos u hoos tegaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. 13-kii oo ku beegnayd Axaddii lasoo dhaafayna waxaa halkan shirka dhammaystirka iyo wadatashiga markii waxaan xusid mudan markii laga baxay ee laga saaray gacanta cadowga 25-kii Ogosto laga saaray halkan, waxaa la iclaamiyey shir wadatashi.
Wasi adoo raalliya, aan kugu celiyo adoo raalliya, inkastoo fiicanta inaad soo gebagabayso, laakiin shirkan hadda socda iyo qorshaha aad waanu imaan doonaa adoo raalliya. Si aan cadaaladda u sugo, su-aal kale aan ku weydiinaya bacdama laba su-aal aan weydiiyey Wasiir Maxamuud, wasiirkan waanu imaan doonaa. Bayaankii ka soo baxay cuqaasha iyo garaadada bishii February 2023 ee ka koobnaa 13-ka qodob laguma xusin meel Puntland ay kaga baxayso SSC Khaatumo, laakiin Somaliland waad ku caddayseen, laakiin waxaad caddayseen qodobada qodob ka mid ah inaad hoos tegaysaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin hadalkan hadda waxaad ku jirta inaad xilligaas la go'aamiyey in Puntland ay ka baxdo, meeshana kuma qorna. Marka ma waxaad leedahay go'aan caynkaasoo kalea baa jiray oo Puntland ay kaga baxayseen? Tan kaleeto, Maxamuud Caydiid hadda wuxuu yiri waxaa diyaar loo ahaa in la wada hadlo, la wada fariisto. Warqadda hadda soo baxdana sidaas ay sheegaysaa in wixii la isku darsaday meel intii la fariisto laga wada hadlo, haddii si lagu kala tegaya lagu kala tegi lahaa. Marka miyaan la oran karin?
Aan halkaa ku saxo.
Su-aashida aan dhamaysto, adoo isaxaya aan dhamaysto. Marka miyaan la oran karin adinka laftigiina hadda duruuftaas ayaad ka faa'iidaysanaysaan dowladda federaalka iyo Puntland khilaafka u dhexeeya? Soo dhawow.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Mar hadday ku caddahay hoostaga la hoostegayo dowladda federaalka ahi, ma jirto wax kaloo baahi looga qabo inaanu nidhaahno waxaanu ka baxnay, iyadoo aanay jirin meel Puntland ilaa iyo 17-kaas sano ay kaga talinaysay deegaanadan, meelay ku sheeganaysay, meelay kaga hadashay midna aanu jirin. Haddana may jirin sabab khasbaysa inaanu sheegno, maadaama aanu sheegnay inaanu dowladda federaalka toos u hoostegayno, inaanu ka baxnay maamul inaanu sheegnaa macno looga baahnaa may jirin. Stilla waxaa lagu taagan yahay dariiqii ahaa inaanu toos u hoostegayno dowladda federaalka ah, oo ah iyadu xaq u leh sharciyadda samaynta maamul goboleedyada hoostegaya dowladda federaalka ah.
Aan ku raaciyo, Nijo, adoo raalliya.
Laakiin wasiir Maxamuud Caydiid baa ka soo jeeda deegaanka, madaxweyne ku-xigeen, 17 xildhibaan, wasiiro, mas'uuliyiin kala duwan, ciidamadii ayaa ka mid ah Puntland oo deegaanka ka soo jeeda. Marka haddii sida horey mas'uuliyiinta uga tirsanaa Cabdisaaq Khaliif oo kale Somaliland, inkastoo qaar ka mid ah weli Somaliland ay joogaan oo kooban, laakiin madaxweyne ku-xigeen baa joogay iyo wasiiro oo weli Puntland qayb ka ah.
Aad baad u mahadsan tahay. I'm sorry to say that. Wasiir ninka Maxamuud
Adoo raalliya, waxaan rabaa adoo cinda ku xadgudbo, wasiir, su'aasheeda si akhyaarnimo inaad uga jawaabto, adoo raalliya.
Raalli ahow, raalli ahow.
Waa mahadsan.
Waxaa jirtaa go'aankii la gaadhay 6dii February waxaa ku gowracan dadka iyo dowladda SSC Khaatumo oo ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka. Taasi waxay sheegaysaa oo caddaynaysaa cid kasta oo ka tirsan maamulada hareeruhu inaanay wax dadka naga aadaa inaanay lahayn wax constituency, inaanay lahayn dadkan taladoodana aanay waxba ku lahayn.
Waa mahadsan. Jawaabtu ay siisay, aad baad umahadsan. Jawaabtu ay siisay, go'aankaas buu ahaa baa tiri, go'aankaasaan gaarnay. Aad baad umahadsantaha, wasiir Maxamuud Caydiid. Bishan gudaheeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni khudbad uu jeediyey wuxuu yidhi SSC Khaatumo ku ekaada maamulkeenna. Isla bishan July warqad baa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo dowladda Puntland ay ku sheeganayso inay SSC Khaatumo ka tirsan yihiin ama gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka tirsan yihiin iyo Buuhoodle, sida warqadda ku qoran. Puntland yaa wax ka qornaa? Ma madaxweynaha hadalkiisa idinka qornaa mise wasaaradda arrimaha gudaha? Wasiir, codka furo adoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid, mayga furo.
Labada hadal horta isdiidi maayaan. Inaan isdiidayna waxaa kuu caddaynaya, waxaa laga hadlayay magaalada Laascaanood iyo degmada Buuhoodle laga hadlayay. Lagama hadlayn gobollo kale, Sanaag lagama hadlayn, Highlandna lagama hadlayn. Marka uu madaxweynuhu saa leeyahay, khilaafkii hore taagnaa oo ahaa inaan labada shir midna qabsoomin, dowladda federaalka oo duulaan ah oo sidii ay Raaskambooni iyo Jubbaland ugu duushay ugu soo duushay magaalada Laascaanood, deedna u soo gudubtay Highland iyo u soo gudubtay Sanaag oo Baran iyo Ceel Buh iyo Dhahar mid walba inay fadqalalo ka bilowdo iyo xabad ku tala gashay. Siday u taagnayd, madaxweynuhu hadalkiisa wuxuu u dhacayay: waxaynu isla ogeyn in arrinta Laascaanood ama gobolka Sool aynu miirqab uga wada hadalno sidaynu isku ogeyn. Maalinta isimada go'aankaa ku dhawaaqayeen, yacni maamulka oo dhani wuxuu gacanta ugu jiray dowladda Puntland, meel dambe oo lagaga noqdayna ma jirin. 15-ka sane ee Somaliland ay gacanta ku haysayna waad la socotaa in badan in dagaalla ka dhaceen, inay maaragtay ka dhaceen maaragtay meesha la yidhaahdo Ari Caddeeye, Abeesele inay ka dhaceen, muxuu ahaay meesha la yidhaahdo muxuu ahaay Xargega, inay ka dhaceen maaragtay Tukaraq, inay ka dhaceen Gorofley. Dagaaladu intaa waa socdeen, laakiin raggii Hargeysa joogay dagaalla inay dhacayaan oo dagaalla socdaan oo dadkani inay u dagaalamayaan xuquuqdii ay dastuuriga ay lahaayeen ma arkayna. Dee mabaadida Somaliland ka jirta ayaa u xisaabtanayd.
Wasiir, waaya, aan kaa dhex galo, raalli, aan kaa dhex galo wasiir. Horta annagu dowladda federaalka meelay Laascaano weerar ku soo qaaday HB ahna ma caddayn karno. Adigu laakiin wasiir baa tahay, waxa aad sheegaysid xor baad u tahay, laakiin annagu ma caddayn karno arrinkaasi. Haddii aad caddayn haysan waad wadaagi kartaa, wasiir, adigoo raalliya. Laakiin waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Go'aanka isimada iyo garaadada ay intay fariisteen ay sheegeen xitaa doorashadii Puntland ka dhacday inaysan qayb ka ahayn, oo xitaa ay soo dhoweeyeen isimadii iyo dhaqankii kale ee Puntland oo ay ku taageereen arrintaasi, miyaysan ahayn arrin dowladda Puntland ay il duuftay, gaar ahaan madaxweynuhu, oo uu hareer maray doonitaankii iyo go'aankii garaadadii iyo isimadii fariistay Laascaano?
Waad mahadsan tahay. Maya, ma hareer marin, ma aanu hareer marin. Sababta aanu hareer marin baan kuu sheegayaa. Go'aanka waxaa ka mid ahaa laba shir in la qabto, laba shir in la qabto oo Dhulbahantana keligii shiro, ka wada hadlo sida wax yihiin iyo sida wax noqon doonaan, iyagoo isla soo fahmay sida wax noqon doonaan, in haddana intii ay wax la lahaayeen ay shir isugu yimaadaan. Muddadaa dheer waxaa la sugayey maaragtay in shirkaa la isugu yimaado ayaa la sugayey. Waad la socotaayo haddaadan dee maaragtay dee dhexdhexaadnimadaada iyo miidiyaha kuu gaarka ee privateka aadan ilaashanayn, Dowladda federaalka iyo inkastoo in badan oo intii xilal ka weyday Puntland gudaheedu inay maanta Laascaanood wada joogaan, waad og tahay. Kelmadda ah dowladda federaalkaan hoos tagnaa, dowladda federaalka dhammaan dowladaha xubnaha ka ahi way hoos tagaan dowladda federaalka, nidaam bayna ku hoos tagaan. Gobol ka mida dowlad dhisan, maamul goboleed xubin ka ah dowladda federaalka, gobol ka mida ama degmo ka mida, dowladda federaalku xaq uma laha inay goosato. Haddii cid joogtaa ku dhawaaqadoo tidaaha waanu u go'naynaa, xaq uma laha. Sababtaasay ahayd inay in badan xeerinaysay in isbeddel yimaado, wada hadal yimaado, la wada hadlo. Sidaad la socoto, aad og tahay maaragtay sidii uu ku bilaabmay kacdoonku, siduu ku bilaabmay waad garanaysaa, gacanta ay Puntland ku lahayd maaragtay laga soo bilaabo maaragtay 5-tii January 2023, maaragtay habeenkii la dilay Maxamuud Cali Saadle Seniyo, in ciidamadii Somaliland habeenkaa 15 daqiiqo gudaha banaanka looga saaray. Maalintaa kadibna aanay dib ugu soo noqon. In yar kadib ciidankii ugu horreeyay soo galay, 95 baabuur oo technico Puntland leedahay inay soo gashay, 19 ambalaas oo Puntland leedahay inay soo gashay. Madaxweynuhu inuu magacaabay guddi heer wasiir ah oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo maaragtay daaweynta maaragtay dadka dhaawacyada iyo dadkii barakacay quudintooda.
Waa gartay.
Laga bilaabo maalintaas in ka badan 10,000 oo askari oo reer Puntland ah iyo ciidan beeleedo isugu jira ayaa soo galay.
Waa gartay.
Dibna Somaliland uguma soo noqon magaalada Laascaanood.
Waay.
Ciidamadii sidaas ahaa 2,400 oo ka midii weli furimaha ayay ku jiraan. Meesha uu markaa maaragtay dee raggii Hargeysa ka yimi iyagu waa yimaadeen oo Laascaanood waa yimaadeen, laakiin maamulkii Puntland sidii buu weli uga maaragtay uga tirsan yahay.
Waa gartay.
Shaqaalihii dowladda oo dhan baa jooga, isku duwayaashii baa jooga, dhakhaatiirtii baa joogta, booliiskii baa joogta, waxaa joogta maaragtay asluubtii baa jooga, hay'adihii dowladda Puntland dhammaan sidoodii bay uga howlgalaan.
Wasiir, waay, waa gartay. Waay.
Waxaa yaalla meesha markaa waxaa kaloo yaalla meesha, eeg, meeshan maaha dad ka hadli mayno maaragtay ka hadli mayno maaragtay dal gaar ka ah maaragtay ama gobol gaar ka ah Puntland.
Waa mahadsantahay. Waa Najiib
Danta ama lahaanshaha gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle dadka Dhulbahantuu ka dhexeeya. Qof xaquuq gaara lihi ma jiro, Najiibna xuquuq gaara ma laha, isimaduna xuquuq gaara ma laha. Wada lahaanshihii la wada samaystay Puntland, 17 xildhibaan oo reer Puntland oo ah Dhulbahanta ah, 10 wasiir, maaragtay in ka badan 3,000 oo askari, shaqaalihii dowladda heer kasta ilaa agaasime, ilaa agaasime waaxid, ilaa shaqaale caadiya, yacni heer kasta oo dowladda ah bay ku jiraan. Xaq gaara ciddihi ma jirto, xaq gaara ciddihi ma jirto.
Waa gartay. Waay. Waay, waay, waay. Waa mahadsantahay wasiir.
Iga sheegan karta ma jirto.
Waa ta wasiir, waa mahadsantahay.
Xilka ugu sarreeya, xilka ugu sarreeya hal su'aal diida.
Wasiir Najiib waa ku imaanaya. Wasiir Caydiid, adoo raalliya.
Xilka ugu sarreeya ee Dhulbahantay madaxweyne ku-xigeenka ayaa maanta haya.
Aye.
Cidina kama sheegan karto Laascaanood haddaan la is indhatirayn, cidi kama sheegan karto, cidina tashi gaara kama yeelan karto. Tashigii la samaynayaba haddaan qalad loo bareerayn waa inuu goobjoog ka noqdaa oo go'aaminteeda wax ku leeyahay.
Waa gartay. Wasiir Caydiid waa yahay, waa ku imaanaya Najiib, raalliga ahow. Wasiir Caydiid, dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo adigu hadda aad ka hadashay iyo Dastuurka Puntland aad cuskatay qodobadiisa, wuxuu dhigayaa kan federaalka maamulka deegaan ama gobol 2 sano inay ismaamul samaysan karaan, go'aanna ku gaari karaan cidda ay ku biirayaan. Sidaas ayuu dhigayaa. Labadii sano ayay SSC Khaatumo joogtay, haddana waxay ku howlan tahay dhisme. Waaya, laakiin haddii waxaan rabaa taas inaan xuso aya ka tashiga meesha qodobka ah si ay dadku u fahmaan. Laakiin arrinta aad ka hadlaysid isimada go'aan ma leh aad leedahay, wasiir Caydiid, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha dhaqanka Soomaahana kuwii dhidabada u taagay Puntland, markaad isimadii Laascaana ku shiray oo go'aanka qaatay aad leedahay go'aan ma leh, yaa go'aanka iskale marka? Ma waxaa iskale go'aanka Maxamuud Caydiid iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo 17-ka xildhibaan?
Aan ku saxo, go'aan xuquuq gaara male baan ku yidhi, go'aan ma laha kuma odhan, xuquuq gaara ma leh, xuquuq gaara oo ay leeyihiin ma jirto, laakiin waxay leeyihiin, waad garanaysaa markii la dhisayey maamul kasta, markii la dhisayey bulshada rayidka ah, isimada, waxgaradka iyo siyaasiyiintu qayb bay ka wada ahaayeen ergooyinka lagu dhisayo maamul.
Waa inay saxdo waa muhiim. Ku soco.
Hase ahaatee maamul la dhisayaa ma jirin meel dagaal ka dhacay oo in deganaansho ay heshay la doonayo in laga soo kabto, dadku soo noqdaan. Waad la socotaa 300,000 oo qof oo ka badan baa ka barakacay magaalada Laascaanood. Ilaa intii magaalada Laascaanood laga sifeynayay dowladda Puntland baa gacanta ku haysay 10-ka bilood dadkaas. Ardaydii in lagu qaato iskuul kastoo ay tagaan, magaalo kastoo ay tagaan, heerka uu marayay, hadduu jaamacad yahay, hadduu iskuul dhexe yahay, hadduu iskuul sare yahay, meel Waxaa laga hadlayaa markaa maamul aan dhisnayn, meel aan maamul lahayn baa laga hadlayaa. Dowladda federaalka way hoos tegi kartaa 2 sano, laakiin gobol maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalku ma goosan karto oo ma odhan karto 2 sanaad haysan kartaa. Laakiin dabeecatul xaal, maadaama meesha dagaal ka dhacay, soo kabasho laga doonayey, dadkeedii ku kala firqanaa, muxuu ahaa, maamulada kala duwan ku kala arag, siyaasiyiintu ku kala aragti duwanaadeen qaarkood, in midnimo la gaadho, wixii shuruudda la galay, almuslimuuna calaa shuruudihim, lagama boodi karo, lagama boodi karo.
Waay, waa maas. Waaya wasiir, aan ku raaciyo su'aal, aan ku raaciyo su'aashaan marka, aan ku raaciyo su'aasha adoo raalliya, waqtigan ka faa'iidaysanaynaa. 17, toddobadii, raalliga ahow, 10-kii November 2024, madaxweynaha SSC, hogaamiyaha SSC Khaatumo, wuxuu soo saaray guddi 9 xubnood ka kooban oo sida madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in haddii la kala baxayana la isku yimaado oo la fariisto, haddii la isla joogayo la isla joogo, ayuu soo magacaabay.
Mawlido, waqtiga qaybi.
Waa ku siinaya wasiir, raalliga ah, waa ogahay, waa sax, waa xaq baad u leedahay inaad sidaas dareento, waa ku siinaya. Su'aalahaas adaan ku raacin doonaa insha Allahu tacaala, raalliga aho, waan kuu cudur daaraya wasiir. Marka waxaa kaloo nagu maqaalaa Firdhiya inuu muddo fadhiyey hogaamiyaha SSC magaalada Garowe, laakiin adinkuna aynan soo magacaabin guddigii la xaajoon lahaa SSC Khaatumo. Miyaan la oran karin xilli xeerihi fanaal kala dhaceen oo dadkii deegaanku ay tashadeen sida hadalka ay u dhigeen ayay Puntland doonaysaa inay carqalad ku noqoto? Cidda sidaas idinku eedanaysa maxaad kaga jawaabaysaa? Ileen hadda waxaynu joognaa 2025, guddigaas lasoo magacaabay 2024tiina guddi u dhigma maynu soo magacaabin. Miyaan la oran karin diyaar umaynan ahayn in la wada hadlo oo la fariisto?
Maya, lama odhan karo. Waa goor xeere iyo fadhaan kala dhaceen bay arrintaasi ahayd. Sideedabana haddii niyad wanaag laga hadlayo, cidda aad guddi u magacaabanayso waxaa ka horreeya inaad wax isla ogtihiin oo tiraa arrintii baynu ka wada hadlaynaaye, guddi intaasa iyo intaasa haddaynu xulanno, sidee baynu guddiga ka dhigaynaa, imisaynu ka dhigaynaa, guddigu maxay noqonayaan, ma aqoon-yahanba, ma muxuu ahaa madax dhaqameedba, ma siyaasiyiinba, maxay noqonayaan guddiga aynu isu xulanaynaa, aynu isu soo diraynaa? Maaragtay, intaad qolkaaga xidhato ma odhan kartid miidiyaha ma geyn kartid guddi baan magacaabay. Taasi nidaam dawliya ma aha horta kow. Laakiin waxay ahayd xeedho iyo fandhaal goora ay kala dhaceenoo Sebtembar markuu u socday meesha la yidhaahdo Xamar Firdhiye, waa la wada hadlay, isagii madaxweynuhu waa wada hadleen. Waxay ku wada hadleen see wuxuu wadaa aan wada hadalno, aan inagu wax isla ogaano arrin siyaasadeed haddii laga hadlayo. Muxuu ahaayey, bele ma jirta buu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenkaa la hadlay, waayo aan isaragtu intaa tegin. Firdhiye wuxuu codsaday in meesha la yidhaahdo Hadhwanaag, hore garac dhugan lagu dhal lagu odhan jiray oo u dhaxaysa Farligaale iyo u dhaxaysa Burawada, in lagu wada hadlo, oo xitaa uu Garowa iman kari waayey inuu yimaado. Yani waxay kutusaysaa inaan niyad wanaagi jirin, go'aankiisuna uu gaar u ahaa mar hore,
Waa garta. Waa garta.
go'aankiisuna mar hore ahaa. Aniga kugu noqday markaa
Waa mahadsantahay. Aan soo geliyo marka Najiib, aan soo geliyo wasiir.
6 February baaqa soo saareen isimadu, labada shardiya kale ee ku xidhan oo ah laba shir in la qabto ayaa wax walba shardi u ahaa horta.
Waa mahadsantahay wasiir, waa
Aad
Puntlandna way
mahadsantahay.
baad mahadsan tahay Mawlidow.
Wasiir Najiib raallo, wax yar ha dhamaysta Caydi adoo raalliya.
inay ilaa intaas
Mikrofoonka xidh.
Caydi soo koob adoo raalliya.
Waqtigiisu aad u dheeraaday.
Puntlandna way ka dulqaadanaysay.
Ma raallo Najiib, raallo wax yar walaalkay, raallo aho. Wasiir Caydi adoo soo koobi adoo raalliya.
Waayahay, Puntlandna way ka dulqaadanaysay mar walba, maaragtay, inaanay iyadu keenin dood aan loo dhammayn, inaanay keenin oo ay sugayso waxgaradka.
Waa garta.
Waad la socotaa isimada qayb ka mida inay gobollada Puntland oo dhan ku soo wareegeen, inay u sheegeen oo ballan qaadeen shirkii Harti baanu doonaynaa inaanu qabanno oo gogoshiisii dhigno. Firdhiye ayay ka socon weyday shirkii Harti in la qabto, kii Dhulbahantana inay la qabto way ka socon weyday. Waxaa timi dowladdii federaalka oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni duulaan ah oo Laascaanood fadhiisatay oo tidhi waxaa la qabanayaa shir dhammaystira. Maxaa la dhammaystiraa? Muxuu ahaaye, Sool iyo Cayni Puntland bay ka mid yihiin, dastuurkeeday ka mid yihiin, iyaday ka mid yihiin.
Waa mahadsantahay wasiir. Waay Wasiir, waa tahay wasiir.
Waxaa dheeraada weliba in la yidhaahdo Highland iyo baa loo gudbayaa oo lagu soo darayaa, waa dheeraad kale iyaduna. Marka muxuu ahaaye.
Waa mahadsan. Waay waay, waa kugu soo laabanaya wasiir Caydi, aad baad u mahadsan tahay. Waqtigiisa aan siiya Najiib. Najiib, soo gal wasiir.
Intaadan su'aashaada i weydiin, waxaan rabaa dhowr qodob oo Maxamuud sheegay inaan isdul taago.
Waay Ku soco wasiir.
Adoo mahadsan. Ugu horreyn waxaan ka cudur daaranayaa oo audiensiga iyaga oo dad aad muxtarimiin ah in aanay raalli ka ahayn.
Wasiir Caydiid oo aan wax constituency lahayn inaanu dood intaa leeg la gallo oo aanu masiirka dadka kala hadallo.
Adoo raalliya, wasiir Caydiid,
Waa
Waa aad baan uga
adoo shakhsiga ka dhigan
raalliahow,
xumahay ninkii shalay
maya, raalli,
anaa hadda raalliahow,
Hargeysa ka yimi Maaraj
wasiir Caydiid raalliho, wasiir Caydiid adoo raalliya, raalliho,
cafwan,
bishii Maaraj ka
anaa u jawaabaya.
male
yimi, Muuse Biixi ka
Wasiir Caydiid,
wasiirku male
baryayey inuu xil u qaado,
wasiir Caydiid raalliho,
mikrofoonka xidh,
inuu Laascaanood aniga igula hadlo, anoo Laascaanood gudaheeda markaa joogay xabadda ridayey, inuu caawa ila hadlo iyo soo hor aad bay fadeexad u tahay.
wasiir raalliho, adoo yaa jameeca, yaa jameeca, adinkoo raalliya, Caydiid, Caydiid raalliho, wasiir, annaga wasiir raalliho, Caydiid, Maxamuud Caydiid, wasiir adoo raalliya, Maxamuud Caydiid, Maxamuud Caydiid,
Ninkii Hargeysa joogay ee bisha Maaris ka barhayey Muuse Biixi xil in loo magacaabo ka baryay, inuu caawa soo fadhiisto igala hadlo mustaqbalka Laascaanood aad iyo aad baan uga xumahay.
mikrofoonka xidh.
wasiir raalliho, Maxamuud Caydiid adoo raalliya, wasiir raalliho, wasiir raalliho, Maxamuud, waa fahmay, adoo raalliya, adinkoo raalliya, waxaad raalli ahaada, raalli ahaada.
Audiencekiisu waa kuwii Hargeysa ka yimid dee, waa kuwii Hargeysa markaanu Muuse Biixi ka saaraynay. Audiencekiisu waa kuwaa dee, ma aha jamaahiirtii, maaha dadkii u soo dagaalamay, maaha Hargeysuu joogay markaa mabda ahaan buu ugu noolaan kari waayey Hargeysa, buu u lugeeyey.
Ma rabo mikrofoonka inayna ka xiro, laakiin raalli ahaada. Wasiir u kaadi, wasiir Caydiid, wasiir Caydiid adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, adoo raalli, wasiir raalliho, waa hagaag.
Yaanu igu odhan mar dambe kelmadda, yaanu igu odhanin kelmadda mar dambe, yaanu igu odhanin.
Waxaan jecelnahay adoo raalliya, aniga waqti isiiya fadlan, adinkoo raalliya. Waxaan rabaa mikrofoonka idinma ka xirin, idinkama xirin. Rag akhyaaraha, wasiiraa, 1500 oo qof baa Twitterka naga dhegaysanaysa, 2000 oo qofna waxay naga dhegaysanaysaa dhanka YouTubeka iyo Facebooka. Macnaheeda waxa weeyaan dad 4000 oo qof ku dhow. Marka waxaan rabnaa doodu si fiican bay noogu socotay, adinkoo raalliya ha shaqsiyeynina, adinkoo raalliya.
Yaanu mar dambe igu odhan
Mawlid,
Najiib, wasiir raalliho, wasiir Maxamuud Caydiid adoo raalliya, wasiir adoo raalliya, igu xushmee, wasiir adoo raalliya, wasiir Maxamuud Caydiid, jameeca adinkoo raalliya, arrintaas aan ka dayno fadlan, shakhsiyadda aan ka dayno.
kelmaddaas. Hargeysa ninkii joogay bishii Maaris markii ay dhinteen muxuu ahaayey,
Waqtigaagaan ku siiyey wasiir Caydiid, fadlan ha ka dhexgelin adigoo raalliya. Doodda anaa hagaya. HBN baad HBN baad marti u tihiin.
Afkiisa asagu haw yeesho.
Haddii lagu xadgudbo annagaa qabanayna, haddii adigu aad xadgudbid annagaa ku qabanayna. Marka waxaan idinka codsanayaa inaan ixtiraamno dadkana dhegaysanaya, annagana aad ixtiraamtaan sidaan ii ixtiraamayno.
waxaan rabnaa Mawlidow, waqti baanu qaadan.
Marka wasiir adoo raalliya, mawduucaaga ku soco. Ku soco wasiir Najiib.
Waxaan rabnaa hal qodob baan ka horraysiinaya. Waxaan rabnaa, waan dhegaystay, si fiican baan wasiirka u dhegaystay. Waxaan rabnaa inuu dulqaad u yeesho waxaanu odhanayno. Halkan cidina keeg afka isu gelin mayso, runtaa laga wada hadlaya. Annagu amaanu Hargeysa ka nimaadno ama aanu Jabuuti ka nimaadno, waa joognaa hadal.
Caloosha u shaqaystihii Hargeysa joogay markii Laascaanood dadka lagu leynayey, caloosha u
Waxaan rabnaa
Maxamuud Caydiid adoo raalliya, adoo raalliya, ha dhamaysto.
shaqaystihii Hargeysa joogay markii Laascaanood dadka
mikrofoonka xidh.
Wasiir, wasiir
lagu leynayey, inuu maanta
Ma rabno
Maxamuud,
Laascaanood mustaqbalkeeda igala hadlo aad
dooddu inay macdan beesho.
waayo Najib, Najib raalliho, Najib raalliho, wasiir Caydiid adoo raalliya, waan ku dhegaysanay, si fiican baan ku dhegaysanay, aan ku dhegaysana fadlan.
baan uga xumahay. Ku soco.
Waxaan rabnaa, waa ku soconayaa doodaydaan ku soconayaa, xaq baanan u leeyahay inaan ku socdo, dadkuna way dhegaysanayaan. Wasiir Caydiid waa ku khasban yahay inuu dhegaysto waxaanu sheegayno, annagu ka hadli mayno.
Waxaad doonto ima sheegi kartid.
Waayo waxaan idinka codsanayaa Najiib ha shakhsiyeynin fadlan. Eedeymaha loo jeediyey madaxweynaha
U laabto.
Najiib adoo raalliya,
Cafwan, Mawlidow, dee waqtiga ugu badnaadaa qaatay.
waxaan ka rabaa ha shakhsiyeyn, laakiin arrimihii ka hadal fadlan.
Waxaan rabnaa, ma rabno inaan shakhsiyadayno, ma rabno. Wasiirkuna waxa uu ka hadlayaa waa masiir ummadeed, wax uu isagu keligii ku yahay maaha. Uu ka hadlayaa, anigu waxaan ka hadlayaana waxaan keligay ku ahay maaha. Waxaan rabnaa wax ummaddu fahmi karto inaanu ka hadalno, runtana laysu sheego, iyadaan cidina cid caayin.
Waayahay, maxaad kaga jawaabaysaa eedda ado maxaa kaga jawaabaysaa eedaha, maxaa kaga jawaabaysaa, maxaa kaga jawaabaysaa eedamaha uu jeediyey oo ah hogaamiye Firdhiye inuusan diyaar u ahayn, raalli u ahayn arrintaasi, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiiradii iyo xildhibaanadaas ay matalayaan maamulkii, adinku aad dhiiggii la horay sida hadalka uu yiri.
Waa ku ixtiraamay. Waxaan rabnaa intaadan su'aalahaaga u gudbin, si cadcad baan kugu sheegayaa, waa inaad dhegaysataa, waqtigana aad qaadataa. Dhinaca kale waa anoo ka raali gelinaya. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego dhinaca iyaga inaanay marra ka imaanin cagajiid ama wax dib u dhigaya xidhiirka labada maamul, dib u dhigaya inaanu marra xagga iyaga ka imaanin. Waa marka ugu horreysa xidhiirka koowaad ee lala soo sameeyey hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali. Xidhiirka lala soo sameeyey xidhiir deelqaaf ku ah dowladnimada ayuu ahaa. Waxaa dhinaca Puntland ka timid oo gaf ahayd in la yidhaahdo la soo gudbiyo, kama hadli kartaan haddaad aadaysaan Muqdisho, kama hadli kartaan wax masiiri ah ama arrimo siyaasadeed ah. Taasina waxay meel ka dhac ku ahayd nidaamka dawliga iyo kala madax bannaanida labada maamul ee deriska ee walaalaha ee SSC Khaatumo iyo Puntland. Waa madaxweynuhu waa tegey, Wax aan macnaheedu ma aha in dowlad goboleedka SSC Khaatumo inay dowladda federaalka wadahadal iyo xidhiidh la samayso. Macnaheedu ma aha in burburin iyo la dagaalan lagula jiro dowlad goboleedka Puntland, in dagaal lagula jira maaha. Dhismaanu ku jiray, dowlad yagleel baanu ku jiray, dagaal baanu ka soo baxnay, xaq baanu u lahayn inaanu la xidhiidhno si ka madax bannaan maamulada kale ama la siman sida maamulada kale inaanu xidhiidh ula samayno dowladda federaalka ah oo noo ogolaatay inaanu 2 sano oo kumeel gaadha inaanu isku maamullo. Dowladda Puntland may raaligelin xidhiidhka Puntland, xidhiidhka dowladda SSC Khaatumo iyo federaalku ma ugun raaligelin. Annaguna shaqadayada ma ahayn inay raalli ka ahaadaan iyo inaanay ka ahayn, shaqadayada ma ahayn. Shaqadayadu waxay ahayd dowlad dhiska dowlad goboleedka SSC Khaatumo iyo dhammaystirka maamulkan. Xidhiidh baanu la samaynay. Waxaan caddaynayaa oo rabaa inaan ishortaago inay noo kala duwan yihiin dowladda Puntland iyo shacabkeeda iyo nidaamka hadda stageka saaran ee danaha gaarka ah kale ee leexinaya masiirka iyo siyaasadda ummaddan leexinaya oo doonaya inay wixii dhacay 22-kii inay soo sameeyaan, xildhibaano kiish lagu sido oo federaalka lala aaday inay soo sameeyaan doonaya, oo ujeedka ugu weynaa uu intaa yahay, inay noo kala soocan yihiin. Dadka Puntland iyo dhaqankooda iyo dowladnimadoodii horeba intuba raalli waxay ka ahayd, qayb weynna ay ka qaateen dowlad dhiska SSC Khaatumo dhammaystirkeeda, haddana qayb bay nagala yihiin. Qodobka aan rabo inaan caddeeya waxa weeye ujeedka madaxweyne Deni iyo tiimkiisu ay hadda dagaalkan iyo warqadahan isdhaafka ah iyo kala hadalkan iyo hadalladan deelqaafka ku wada ah nidaamka dawliga ah waxa ay ugu dadaalayaan wax kale maaha, waxa weeye inay soo xulaan xildhibaano dambe oo kiish lagu sidoo tii 22-kii oo kale oo Muqdisho lala tago. Taasina wax soo dhammaaday weeye oo waqtigu uusan u baahnayn, dadku aanay u baahnayn in waqti dambe kaga lumo. Haddaan dib ugu soo laabto, waxaanu la samaynay xidhiidh baanu la samaynay madaxda Puntland annagoo ixtiraamayna inaan daaqadda laga gelin dowladnimada Puntland, inaanaan daaqadda ka gelin, aanu ka wajahno madaxda Puntland annagoo ku ixtiraamayna shacabkooda. Waxaanu la xidhiidhnay madaxda, email, official email baa loo diray, kama aanay soo jawaabin. Waxaa loo diray warqado kale oo si loogu diray, waa kama aanay soo jawaabin. Waxaa lala xidhiiday, telefoonada lagala xidhiiday, kama aanay soo jawaabin. Intaasoo dhan oo jawaabihii markay ku baaqatay, waxaa si babliga aanu u casunnay madaxda Puntland inay nagala soo qayb galaan 25-kii Ogos ee hore ee 2024-ka inay nagala soo qayb galaan. Guushaas aanu u arkaynay guul ballaadhan oo labada dhinac ay wada leeyihiin oo ay nagala soo qayb galeen, maadaamay joogeen goobtii dagaalka intii 9-ka bilood socday ay qayb ka ahaayeen, inay nagala soo qayb galaan guusha iyo bandhigeeda iyo dabaaldegeeda guul ciidan ahayd inay nagala soo qayb galaan. Kama aanay soo jawaabin, nagalamana aanay soo qayb gelin. Guddi baanu magacawnay dhankayaga.
Dheer yahay hadalkaasi, waa dheer yahay, Mawlid.
Cafwan, waanu ku dhegeysanay, waa inaad dhegeysataa.
Waa siinaya wasiir, waan soo koobaynaa insha Allah, waan ku siinaynaa.
Waxaanu magacawnay guddi.
Adoo soo koobaya, wasiir Najiib.
Waan dhegeystay, kumanaan odhan adoo soo koobaya. Waa inaad dhegeysataa intii aad dhegeysanaya in laag, waa inaad dhegeysataa.
Wasiir, raallihow, anaa dooda anaa wada.
Waxaan rabaa Waxaanu magacawnay
Marka wax ii soo koob adoo raalliya, aniga ila hadal fadlan, ku soco.
Guddi baanu magacawnay. Guddigaasi guddi heer sare ah oo wasiiro iyo aqoon-yahan iyo odayaal isugu jiruu ahaa, si ay ula sameeyaan xidhiidh ula sameeyaan maamulka Puntland ay ula sameeyaan sidii.
Maxaa dhacay marka? Adoo soo koobaya wasiir, maxaa dhacay marka?
Wax jawaaba may soo celin, kamanaanay hadal, manaanay aqbalin.
Aan weydiiyo su-aasha marka, raalliga
Intaadan weydiin aan dhammaystirto.
Soo koob adoo raalliya, dad badan inay ka qayb galaan barnaamijka doonayaan, Najiib.
Taagan baan kuugu soo noqonayaa. Xaaladdan taagani kama taagna gobolka Sool, waxay ka taagan tahay oo murankan keenay 1998-kii beelaha isugu tegey oo maamulkan Puntland wada dhistay. Beelaha qayb baanu ka ahayn.
Wixii la samaystay wuxuu ahaa heshiis bulshuu ahaa. Heshiiskii bulsho markii danihii loo dhistay laga wada gaari waaye, annagu gaar baanu uga baxnay. Sidaasi lamid ah waxaa gaar uga baxay oo danahooda iyo aayahooda inay ka tashadaan u yimid halkan dadka reer Sanaag oo ah mimbar culus oo dantii ay ka lahaayeen maamulka Puntland ka gaari waaye. Weliba inay ka gaari waayeen keliya loo, cafwan, weliba inay ka gaari waayeen keliya looguma ekayn. Waxaa dhacday wasiirkii hore ee qorshaynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo hadda halkan jooga, 7 jeer buu yimid Puntland intii dhacday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka.
Wasiir, mawduuca ku kan
Cafwan, Waxaan ka hadlayaa
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, Wasiir Najiib, adoo raalliya.
Mawlid. Waxaan rabaa inaan ka hadlo.
Maxamuud Caydiid, wasiir Najiib, adoo raalliya, waxaan rabaa mawduucana ku ekaano. Kama sheekayn karno wax alaale wixii dhacay. Adigoo raalliya, anagu sida hadda aan u sheegay wasiir Caydiid, ma caddayn karno qoryahaas aad sheegtay in lagala hortegay oo Waa mahadsantahay, waa hagaag.
Annaga caddayn karna haddaadan adigu caddayn karin. Annaga caddayn karna.
Xaq baad u leedahay.
Annaga caddayn karna.
Wasiir, wasiir,
Annaga ka jawaabaya. Waxaan rabaa inaan aan dhammaystiro hadalka.
wasiir, adoo Wasiir Najiib, adoo raalliya, adinkoo raalliya, barnaamijka dooda anigaa wada, adinkoo raalliya, anoo idin xushmaynaya, waxaan rabaa wixii aad ku saabsan qaabka wasiir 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 wasiir
Hadalka mikrofoonka Mawlidow igumaad qabsan. Maxamuud intii uu hadlayey 7 jeer baad iga soo dhex gashay intii hadda.
wasiir Wasiir, waa isagana waa ka dhexgala, adna waa kaa dhexgeliya, adigoo raalliya.
Waxaan rabaa inaan dooda dhamays.
Waxaan rabaa
Waxaan ka hadlayaa maaha jefiyo, maaha. Waxaanu ka hadlaynaa masiir ummadeed weeye. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaan ka hadlayaa dadka halkan jooga oo wasiirku uu sheegay in dowladda federaalkii ciidan geysay oo qalalaase ka riday gobolka Sanaag. Qalalaasaha waxaa ka riday oo ciidan geeyey dadkaasoo raba inay aayahooda ka tashadaan oo shir qabsaday ay aayahooda kala tashanayaan. Dowladda Puntland baa geysay dad ku laysay. Sidaas si lamida guddoomiyaha baarlamaanka oo damcay inuu ajende dowladda khuseeye gobolka Sanaag inuu ka hadlo, ciidankiisaa lagu laayey, waa lagula tuntay. Aniga waxaa lagu maagay, waxaan lagu ixtiraami waayey xilkii uu hayey. Isagoo joogaa xilka laga qaaday, wiilashiisii lagu laayey, gobolka Sanaag baa loo eriyey. Waxaa ugu dambeysay oo hadda ahayd in shirkii ugu dambeeyey oo ay dadkani doonayeen inay aayahooda kaga tashadaan in hadda lagu duulay oo Puntland geysay ciidan oo qalalaase ka riday oo wax dowladda oo federaaliya aanay halkaa tegin ee cidda ciidanka geysay ee ahayd maamulka Puntland ahayd, dadkana ku laysay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Puntland. Ma nihin Waan soo koobaya.
Adoo soo koobaya, wasiir.
Anoo ma nihin Puntland federaal, Puntland hoostaga ma nihina. Waxaanu nahay state ka madax bannaan oo dhammaystirkii iyo xaaladdii ugu dambeysay ee dowladnimada ku jira. Waa dhammaystiranay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsan, aad baad u mahadsantahay.
Dadka reer Sanaagna dowladda SSC Khaatumay ka mid yihiin oo u joogaan oo dadka dhammaystirtay ay ka mid yihiin. Billahi tawfiiq, waa ka bax.
Waa gartay, waaya. Eedda ku saabsan in dowladda federaalka oo ay sahayaan Puntland aad uga eexateen, sida hadalka loo dhigay, iyadoo Puntland, sida wasiirka uu yiri, dhiig iyo dheecaan u hortay SSC Khaatumo, eeddaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, adoo mahadsan. Horta arrin baa jira aad loogu soo celceliyo oo u eg mana sheegasho u eg. Puntland halkan hiil bay ka geysatay, waa u ognahay. Dadka reer Puntland baana geystay hiilkaa. Xilligii dagaalku soconayey ee mudaharaadku soconayey ee nidaamkii cadowga ahaa ka dagaalamayay Laascaanood, madaxweyne Deni Qandaluu joogay isaga oo election ku jira. Waxaa kelmad caana baa jirta oo ah gabadha Qandala ka codaynaysa iyo gabadha Laascaanood ka ooyeysaa waxba iskamay gelin. Dadka diriray ee nidaamkan u soo hiiliyey Laascaanood ee ku dagaalamay ee dadkan dhiigga iyo nafta iyo maalkaba u huray waxay ahaayeen dadweynaha iyo bulshaweynta reer Puntland bay ahaayeen oo dadkan isle.
Waa gartay, waaya.
Sidaasi la mid ah waxaan rabaa inaan kuu caddeeyo, dadka reer SSC sidaasi la mid ah ayay mar walba hiilka Gaalkacayaa lagu dagaalamay xilligii qabaa'ilka waa ka hiiliyeen. Suuj iyo Garmaal bay ka hiilka u tageen oo ay kaga qayb galeen.
Waa mahadsantahay.
Boosaaso dagaalo ka dhacay kala qayb galeen.
Waa tahay, wasiir.
Afurur iyo Galgala iyo Calmiskaad iyo dhammaan intii ay Puntland dagaal gashay ayaa dadkani kala qayb galay. Dadkani markaa ma aha.
Waa mahadsantahay, wasiir.
Waxaan rabaa inaan lagu xalaashan. Hal qodob baan rabaa inaan iftiimiyo ugu dambaysa. Dadkani waa dad wada dhashay oo aan hiil iyo hoo meella ku kala tegin. Dowladnimada Puntland iyo nidaamka Danaha gaarkaa leh ee aanu ognahay inuu Ciro heshiiska kula soo galay sidii loo dhibaatayn lahaa dadweynaha reer Sanaag loo dhibaatayn lahaa, uma aragno, isagamana kaayo eka.
Waa mahadsantahay.
Hal qodob baanan rabaa inaanu kuu caddeeyo.
Wasiir, waa mahadsantahay. Wasiir, adoo raalliya, wasiir, adoo raalliya, waqtigana waa cariir, dad badan baa rabnaa ka qayb geliya. Najiib, adoo raalliya, intaasaan kuu soo koobo, waad mahadsan tahay. Caydiid, wasiir Caydiid, Laascaana hadda shir baa ka socda. SSC Khaatumo waa la dhammaystirayaa baa la yidhi. Dowladda federaalka ahayd baa joogta, ergooyin baa hadda la kala qaybsaday, hawl baa socota. Adinkuna waxaad tidhaahdeen gobolladaasi waxay ka tirsan yihiin Puntland, laakiin go'aanka ma yaalla Garowe, go'aanka wuxuu yaalla Laascaano. Haddii dadka Laascaano go'aankaas ay qaataan, ma ku ixtiraamaysaan adinku?
Go'aanku ma yaallo Laascaanood, go'aanku Xamar buu ka yimi, dadkana waa lagu dul akhriyayaa. Waa intaas oo keliya. Waa sida muxuu ahaayey Raas Kamboni loogu duulay baa Laascaanood loogu duulay. Laba dhibaataa Laascaanood haysata ama gobolka Sool. Labadaa dhibaato waxaa weeyaan, horta kuwii Hargeysa ka yimi waa ilaa meeyar, ilaa iyo taliye saldhig, ilaa iyo taliye ciidan, ilaa iyo muxuu ahaaye wasiir, ilaa agaasimo waaxeed, ilaa agaasimo guud. Horta waa intii Hargeysa ka timi. Najiibna Hargeysuu joogay markii Laascaanood lagu dagaalamayey, Hargeysuu joogay.
Adoo shaqsiyeenna wasiir, laakiin waa dad deegaanka ka soo jeeda soo maahan, wasiir Caydiid?
Marka laga hadlayo
Xaq soo male.
Waxaa la yidhaahdo Waxaan rabaa Maya, hal qodob baan ku odhanaya.
Najiib Raallo, Najiib, Najiib Raallohow. Najiib Raallohow. Najiib, Najiib, adoo raalliya, Najiib, Najiib, wasiir waaya, Najiib, Najiib, anaa la doodaya Caydiid, Caydiid anaa la doodaya. Najiib Raallohow. Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud waa ku siinayaa, raallohow wasiir Maxamuud. Waxaan u jeedaa wasiir Najiib, adoo raalliya, anigaa dooda wada. Haddii ay dhacdo in challenge loo baahan yahay, anaa la challenge garaynaya labadiinaba. Marka raalliga ahow Najiib. Caydi, soo kow adoo raalliya, su-aasheedii adoo aadaya. Dadkan dad xaq u leh way deegaanka ka soo jeedaan, ama Xamar ha tageen ama Hargeysa ha tageen.
Kasoo jeedaa, anaa xaq u leh oo deegaanka ka soo jeeda oo kii u dagaalamay oo cadowga ka kiciyey aniga ah. Aniga askartii bayroolka igu jirto 2400 ay xuduudaha dhammaan ku teedsan yihiin. Dadka reer
Su-aasheeda aad, wasiir Caydiid, adoo raaliya, su-aasheeda aad: haddii go'aanka isimada iyo odayaasha dhaqanka go'aankaas ay qaataan oo ay yidhaahdaan waxaan dhisnay maamulkaas, dowladda Puntland ma ixtiraamaysaa go'aankaas mise ma ixtiraamayso?
Mawlida, u yaraan ku xusuusiyo, shirku markuu furay maalinta koowaad, raggii hadlayo isimada u badnaa oo hadlayo waxbaa la gowracaya iyo waxbaa wejiga laga tooganaya iyo reer Sanaag afar qof baa ka maqan, iyadoo salaadiintii gobolka Sanaag aan qof ka joogin oo ay miidiyaha ka hadleen oo yidhaaheen waran ixtiraama, annagu waxaad wadaan kuma haysano. Waxa laga hadlayo laysku haystay waxa weeye duulaanka dowladda federaalka gobolka Sool ay ku soo qaaday. Meesha ma oolin gobolka Sanaag oo aan dagaal ka dhicin oo doorasho xor iyo xalaala oo laga qabtay oo golaha deegaanka ah, in Laascaanood dhexdeeda mikrofoonna inta la dhigto la yidhaahdo rag tuuta soo xidhay oo baarlamaanka Puntland ku jira yidhaahdaan intay qoryo qaataan shir baanu ku qabanaynaa, iyadoon lagala hadlin dowladdii, isimadii, maaragtay ururadii bulshada iyo waxgaradkii lagala hadlin, shir aan lagala hadlin, in tuuto loo soo xidho oo la yidhaha khasab baanu ku qabsanaynaa, deedna Laascaanood baanu la tegaynaa. Waa mabaadidii dowladda federaalku ay waday. Degmada maaragtay gobolka Sool, maaragtay saddexdiisa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmana masiirkoodu iyo mustaqbalkoodu wuxuu u yaalaa dadka Dhulbahante.
Waa mahadsantahay.
Idaa idaa idaa, shirka hadda socdaana
Waqtiga cariiri waa, wasiir, adoo raalli.
Caawana baad ii khudbaynayseen. What should I do?
Wasiir, wasiir, may, wasiir, adoo raalli, may, waa ku dhegeysanayaa. May, soo koba waaya, ii soo kob adoo raalliya, soo koob.
Shirka hadda socdaa ma aha kii mustaqbalkooda lagaga wada hadli lahaa oo 6dii February 2023 go'aankii isimadee ahaa. Laba shir baa la qabanayaa, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir intii Puntland wada samaysatay u gaara. Labadaa shir baa la qaban doonaayo mustaqbalka gobolka Sool baa lagu go'aamin doonaa. Sheekadu hadda waxay maraysaa Xamar oo sidii ay ugu duushay Raaskambooni Laascaanood ugu soo duushay, haddana Sool haddana ugu duushay, Sanaagii Highland ugu duushay oo dad ku laysay oo leh muxuu ahaay khasab, iyadoon dadkeedii joogin khasab baan waxaanu kaga dhigaynaa inaanu halkaa shir ku qoonno. Waraaqad boorso ku jiro saxiixan oo madaxweyne soo saxiixay oo maamul lagu dhisay baa boorsadaa ku jiree, ii fadhiisto hoolka ii galabaa
socota. Waa mahadsanta, waaya wasiir, waa mahadsanta wasiir, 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 waa mahadsantahay. Najiib, Najiib, maxaad wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, raalli adoo.
Ismadu miyaanay xaq u lahayn baad igu tidhi? Ismada miyay xaqoodii hore?
Waqtiga ilaali.
Najiib waa ku siinaya adoo raalliya, walaalkay, adoo ku siinaya.
Kuwa ay ku soo mareen ay yidhaahdeen shir baanu gogoshiisii idiin dhaynaa, xaqeedii meeyey?
Markay maanta u sacabtumayaan oo leeyihin waxbaa la gowracayaa, duulaanka Xamar laga soo qaaday, miyay xuquuqdaas xagay ka baxday?
Anoga jawaab Najiib. Wasiir Caydiid, raallahu marka waaya. Najiib, maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Soo dhawow.
Aad baad mahadsan tahay. Marka hore waxaan ay tahay in la ixtiraamo madaxda dowladda federaalka ka socota oo ah cidda xaqa u leh sharciyeynta iyo maamulsiinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah. In la ixtiraamo aad bay muhiim u tahay, iyagaana xaq u leh. Qodobka aan raba inaan muhiimka ee aan raba inaan ugu noqda waxa weeye, horta ma jirto sabab wax laga wada hadlo oo la yidhaahdo shir baa la isugu imaanayaa. Shirkan waktigii ujeedkii laga shirka loo ballansanaa, shirkan hadda la hayo ee loo fadhiyo ee dhammaystirka qaraarka dhammaystirka dowladda SSC Khaatumo lagu dhammaystirayo laga gaadhayo weeye, waana kan loo fadhiya shirkii lagu ballansanaa. Waxaan rabaa wasiir Caydiid oo inta badan ku soo celceliya wasiirada iyo madaxda ka shaqaysa dowladdan dowlad goboleedka SSC Khaatumo Hargeysa ka timid inaan dib ugu laabto.
Wasiir, adoo raalliya, Najiib anaa kala hadlay. Najiib, wasiir Najiib, Najiib aan xushmayno. Najiib aan xushmayno, waan kala hadlay arrintaas. Aniga anaa kula challenge gareeyey. Najiib, adoo raalliya, Najiib, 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 wasiir.
Reerkay ka dhalatayna naaguma aha, reerkay u dhaxdayna gabadh ma aha.
Wasiir, raalliho. Wasiir Najiib, wasiir Najiib, raalliho. Wasiir Caydiid, raalliho.
Waxaan rabnaa inuu sheego waa murtadi inay annagana aqoonsato, aanu aqoonsi ka sugno.
Maxamuud Caydiid, fadlan raalliho.
Waa dowlad goboleed aanu ixtiraamayno, ehelnahay, derisnahay, wax badan wadaagno. Keliya waxyaabaha aanu kala mudannahay waxa weeye waa cilaaqaadkii laba maamul oo siman ka dhaxayn lahaa keliya ayay weeye wax naga dhexeeya. Aqoonsi iyaga kama sugayno, namana siin karaan annaga aqoonsi. Aqoonsi waxaana siiyey oo aanu ka dhammaystiranaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkan u joogta.
Waa mahadsanta wasiir. Waaye 20 daqiiqa in iman waxaan rabaa dhegeystayaasha.
Mawlid madashana waa salaamayaa, si gaaran waxaan u salaamayaa wasiirkayga, wasiir Najiib. Hal su-aal baan rabaa inaan weydiiyo Maxamuud Caydiid, hana igu qaato anoo aad usoo koobaya inaan magaciisa ugu yeedho sababtoo
Adinkoo iga raalliya walaalay, waxaan kaa rabaa Ikraam iyo dhegeystayaasha in la xushmeeyo.
Waan xushmaynayaa.
Wasiir Najiib waa wasiir, Wasiir Caydiidna waa wasiir.
Hal su-aal baan wataa.
HBN bay marti u yihiin, maaha madashoodii madashaan iyo Facebookoodii iyo Twitterkoodii ma ahan. Adigoo raalliya, hal su'aal haddii aad weydiinayso Maxamuud Caydiid, ku soco adoo raalliya.
Okay, waa soo koobaya anoo raalliya. Halkaas su-aal baan weydiinaya Maxamuud Caydiid baan weydiinayaa. Wuxuu kusoo celceliyey beel iyo hayb magaceed, taasaana su-aalka weydiinaya. Anigoo kasoo jeeda degmada uu isagu kasoo jeedo Maxamuud Caydiid, aniga oo kuugu nimi Maxamuud Caydiid oo maalin maalmaha Ilaahay kamida waan su-aalun su-aalun baan weydiinaya.
Ha shakhsiyan, ha shakhsiyan, adoo raalliya Ikraam, ha shakhsiyeynin.
Gabadha si mawluuda waqtigeeda.
Najiib, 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 adigoo raalliya.
Su-aalun baan weydiinaya.
Najiib, dooda anaa wada, adigoo raalliya wasiir, waa ku xushmaynaya. Ikraamna xushmay mudan tahay iyo dhegeystayaasha. Adoo shakhsiyana walaashay, su-aashaada hore u gal.
Ma shakhsiyeynayo, mana aflagaadeynayo, igamana mudna.
Su-aashaada hore u gal, ku soco adoo raalliya.
Igamana mudna. Waxaa jirtay inaanu kugu nimi Maxamuud Caydiido adeer, inaan kugu nimi annagoo wada socona, inaanu kugu nidhi xilkaa lagu soo bandhigay naguma mateshid, mana qaadan kartid. Waxaan ognahay in Puntland hayb la isku matelo, kuraastana hayb lagu kala qaato. Haybta aad adigu tahay baan kasoo jeedaa. Waanu kuu nimi, wayna dhacday, naguma mateshid baanu ku nidhi, noomana fadhidid halkaasaanu ku nidhi, ka joog baanu ku nidhi, waadna nagu gacan saydhay. Inaad caawa intaa noo timaadana dhahdo waxaan wasiir u ahay Sool iyo Sanaag iyo Sool iyo Cayn baan u ahay, oo sida ka muuqatana aad Sanaag ka tirtirtay khariidada oo dhan.
Su-aashaada Su-aashaada hore u gal adoo raalliya Ikraam.
Dhiliiday. Su-aashaydu waxay tahay, wasiir, waxay tahay Maxamuud Caydiidow, maantaanu kuu nimi annagoo kula reera oonu kunin adeer ka joog, waad nagu gacan saydhay, nin Garowe joogaad ahayd. Caawa inaad noo timaado aad dhahdo waxaan matalaa Sool iyo Cayn, anigu jifadaad kursiga ugu fadhidaan kasoo jeeda aad leedahay waan ugu fadhiyaa, nuguma fadhididi, xaggeed ka keentay, xaggeedna kasoo xigatay?
Waa mahadsanta.
Waxaana kusoo gabagabaynayaa Sanaag.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Ikraam.
Su-aashaydu
Ikraam, adoo raalliya, maya, hal su'aal baa leedahay. Wasiir, yaad ku mateshaa kursigan bay raalli.
Su-aashaydu waa yaad ku mateshaa?
Ikraam, Ikraam, adoo raalliya.
Anigoo Gambadho jooga iguma mateshid, yaad ku mateshaa?
Ikraam. Ikraam, Ikraam, raalliho walaashay, raalliho. Su-aashaadi waa ku fahmay wasiir, ku soco Caydiid. Ikraam, waa mahadsantahay.
Waxaan ku metelaa gobolka Sool iyo degmada Buuhoodland ku metelaa, anaa wasiirkoodii ah. Dagaalkii Buqdharkayn ee ugu dambeeyey markuu dhacay, Najiibna Buqdharkayn ma tegin, Firdhiyana Buqdharkayn ma tegin. 4tii habeennimo waxaan maray, suxuurtii baan magaalada Laascaanood maray, anoo 400 oo askari iyo 31 baabuur oo tignika ah wada baan waxaan tegey 6dii subaxnimo. Salaadii subax Yagoori baan ku tukaday. 6dii iyo barhkii subaxnimo waxaan tegey Salinta. Gabadhanna ma tegin, Najiibna ma tegin, Firdhiyana ma tegin, qolada Hargeysa ka timina qof ka midina ma tegin.
Waa mahadsantahay, jawaabta waana siisay Wasiir Maxamuud Caydiid, jawaabta waana siisay. Waxaad tiri dadka deegaanka ku matela, anaa matalaa tiri. Waad mahadsan tahay. Cabdulaahi Burhaan, su-aashaada hore u gal.
Aad iyo aad, Mawlid, waa ku salaamayaa adiga iyo madashaada iyo Wasiir Caydiid iyo Wasiir Najiib. Toos su-aasheeda waxay ugu socotaa Wasiir Najiib. Waxaan ahay wiil reer Sanaaga oo deegaanka ka soo jeeda.
Cabdulaahi, ha shaksiyeynin su-aashaada adoo raalliya. Ha shaksiyeynin, hal su'aal oo mawduuca ku saabsan adoo raalliya.
Ma shaqsadeenayo. Waxaan ahay wiil reer Sanaaga oo deegaanka ka soo jeeda. Isimada deegaankayga reer Sanaagna waa la yaqaanaa. Cidda talada goysa oo deegaankaas taladeeda looga dambeeya dadka deegaanka maxay ahayto oo dhan waa yaqaanaan. Waxaa sheegtay reer Sanaag inaad wax la dhisanaysaan. Rag siyaasiyiina oo aan deegaanka iyo dadka iyo dalka midna aan matelin baa idinla jooga. Waxaa sheegteen Sanaag inay maxay ahayto idinla joogaan oo wax dhisanayaan. Maxaad u diidaysaan adinkaba marka la idin yiraahdo waxaa idin matala?
Adoo raalliya, Cali Samatar, adoo raalliya.
Waa ka dhex gelayaa haddii uu been
Cali Samatar, Cali Samatar, Cabdullah, ukaadi waxay, adoo raalliya, ukaadi waxay. Cabdullaahi Cali Samatar, barnaamijkan ma aha mid la isku aflagaadiyey. Adigoo raalliya, fursad baan ku siinay adigoo raalliya, cidna lagu xadgudbi maayo. Cabdullaahi haddii uu sheegtay meesha uu matelayo, wasiirka asagaa ka jawaabaya, haddii uusan matelanayo, haddii uu matelayaba. Marka su-aasha waxay ku socotaa wasiirka. Cabdullaahi, adoo raalliya, su-aashaada soo koob.
Aan dhamaysto. Ukaadi, Najiib, ukaadi, aan su-aasha kuu dhameeye. Haddii marka raggaasi aad sheegteen ay matalaan reer Sanaag, maxaad u diidaysaan in kuwa Garawa jooga, Wasiir Caydiid iyo Lugatoori ay ka mid yihiin iyo kumanaanka kun ee qof ee halkaa dowladda Puntland u shaqeeya, inay adiguna ku matalaan? Maxaa u diidaysaa? Intaasaan kugu soo
gabagabay. Cabdullahi, mahadsan tahay. Wasiir, soo dhawo.
Mahadsantahay. Horta waa masala khilaafiya. Horta waa ka xumahay iyadoo ay audiensigu sheegayaan inuu yahay nin reer Qardho ah, haddana sidaa ay tahay baan uga jawaabayaa isagoo ah reer Sanaag. Madaxdii dhaqanka ee reer Sanaag qayb ka midii halkan ay joogtaa. Waa ognahay, waana ku ixtiraamaynaa suldaankii guud inuu maqan yahay, waa ku ixtiraamaynaa, waana sugaynaa haddii lahaydmo inuu noo yimaado shirkanaga uu ka soo qayb galo ama uu dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo uu qayb ka soo noqdo. Dadkii reer Sanaag 80% halkanay joogaan, dadkii eliitka uu ahaa waa joogaan, waa dowlad dhiskay qayb ka yihiin, dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo ay qayb ka yihiin. Dhibaatada ugu weyn ee keentay inay deegaankoodii ku shuri waayaanna waxaa qayb ka ah, qayb kama ahe, waxaa member full ka ah dowladda Puntland oo weerartay oo ciidamo geysay, oo iyada oo aan xilligii Ceerigaabo laga soo saaray dadka reer Sanaag, laga soo saaray Ceerigaabo oo lagula dagaalamay oo ay ka soo qaxeen, aan hal gaari oo ciidana u dirin oo aan wax gurmada ka geysan, oo weliba ugu dartay in ay tidhaahdo waxaanu nabad la qaadanaynaa maamulka ka sameeyey dhibaatada iyo xasuuqa ka sameeyey Ceerigaabo ka sameeyey ayaanu nabad la qaadanaynaa kaga jawaabtay. Waxaa nasiib darro ahayd markii dadkani damceen inay aayahooda ka hadlaan oo ay ka shiraan in tignika loogu geeyey guryahoodii, lagu laayey wiilal dhallinyaro ah oo reer Sanaaga la laayey oo ciidan loo geeyey oo lagula dagaalamay guryahoodii ayaa sabab u ahayd inaanay guryahooda ku shirin. Waana dhibaato maamulka Puntland in dhawaale uu ka shaqaynayey. Waana dhibaatada keenaysa, cafwan, waana dhibaatada keenaysa in warqada isdhaafi ay hadda soo baxaan.
Waa garta.
Laakiin annaga yaniga isimadii goboladan SSC Khaatumo oo dhowr iyo toban isim ahaa, hal isim oo Puntland kala joogaa ma jiro. Qaraaro cadcad bay soo saareen inaanay qayb ka ahayn, ka noqon doonin.
Wasiir, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir.
Iyo dhammaystirka dowladda SSC Khaatumana ay qayb ka
Wasiir Najiib, aad badan, 15 daqiiqa noo dhiman, marka waa soo gabagabeynaynaa. Waxaan siinayaa markan Yuusuf Garaad baan siinaya. Yuusuf, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma commenti baad ii ogoshahay mise macaan su'aal?
Maya, hal commenti ama hal su'aal adoo raalliya.
Waa yahay, anigu mudane Maxamuud Caydiid Diriir anoo ixtiraamaya, oday ay isku deegaan yihiinna ah, aniga Yuusuf Kalaa Saleebaan baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay.
Codkaas waa iga lumaya, haddaad noogu celin karto, Garaad.
Aniga Yuusuf Kalaa Saleebaan baan ahay, nin reer Sanaaga baan ahay oo Dhulbahanta ah. Maxamuud Caydiid Diriirna caawa oo dhan magaca Dhulbahantana wuu ka hadlayaa, Sool iyo Cayn buuna ka hadlayaa. Maxamuudna dhowr jeer hadalladaa wuu ku soo celceliyey. Markaa su'aashaydu waxa weeye, Maxamuudow, Dhulbahanta qayb weyn oo dhowr boqol oo kilomitir ah ayuu Sanaa ka degaa. Ma heshiiskii Ciro iyo Siciid Cabdilaahi Deni baad ixtiraamaysaa oo arrintaasi ay ku qornayd? Bal noo sheeg sababta aad Sanaag uga reebiso Sool iyo Cayn adoo Dhulbahante ka hadlaya. Su-aashaydu waa intaa.
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha, waa mahadsantaha.
Wixii qadafana wasiirku raalli ha ka ahaado.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, aad baan uga helay intaa dambe. Wasiir, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Horta dhibaato aan reer Garaad Maxamed geysan Dhulbahanta dhexdeeda iskama jirto, taa ogow. Horta meesha la yidhahdo Ceerigaabana cidi muxuu ahaa ciddii diiday in loo gurmado Firriyo ahaa oro Firriyo. Su-aashaa weydii, lagama wada tashan. Markii dagaal dhacayna ciddii gurmadka u diiday Firdhiyu ahaa. Cidda hadda Dhulbahanta dhibaataynaysana waa ciddii reer Garaad Maxamed ee Garowe Dhulbahanta ku dhibaatayn jirtay ee saxiixyada isimada jeexjeexi jirtay baa maantana Laascaanood dhibaatada ka wada. Adigu isweydii.
Mawliidow, halkaa qabadee.
Wasiir, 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 wasiir Najiib, raaliga.
Aad baad mahadsantahay, anaa ka jawaabaya. Anaa ka jawaabaya.
Wasiir, wasiir Najiib. Wasiir Najiib.
Anaa ka jawaabaya.
Raala, wasiir Najiib. Wasiir Najiib, raalaho.
Anaa iskale hadalka.
Wasiir Najiib, adoo raaliya. Wasiir Najiib, raali adaho. May ukaadi waxa yar.
Laascaanood.
Wasiir Maxamuud Caydiid.
Mawlidow, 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 maya, maya, maya.
Wasiir, wasiir, adoo raaliya. May, waa ku fahmay horta, wasiir.
Mawlidow. Mawlidow.
Waxa yar sug, waxa yar.
Mawlidow, maya.
Barnaamijka waxaan rabaa inaan waxa yar xuso, adoo raaliya, adoo raaliya. Dhegeystayaasha halkan ku jira oo aynu soo saarnay, haddii aad hadashid fadlan waa ku dejinaynaa. Doodda qayb kama tihid, markaan ku siiya hadli karta adinkoo raalliya. Waxaan rabnaa meeshaan nidaam baynu ku wadnaa, adinkoo raalliya. Wasiir Maxamuud Caydiid, waxaan kaa rabaa adigoo beel aan anagu ma caddayn karno arrintaa sheegaysid, HB ahaan ma caddayn karno.
Ha ku celinin male, mikrofoonka isagu male.
Najiib, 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 adoo raalliya, wasiirka su-aashiisa ha dhamaysto, isagaa iskale su-aasha, adoo raalliya Najiib. Waxaan rabaa walaalkay, waqtiga waa gabagabo. Wasiir Maxamuud Caydiid, adoo raalliya.
Wuu ka jawaabay, wuu ka jawaabay.
May, adoo raalliya, may, waxa yar, waxa yar, wasiir, may, wasiir, wax raalli raxlo, adinkoo raalliya yaa jamiica.
Mikrofoonka ninka la yidhaahdo Mawlidow inaad ilaalisaa loo baahan yahay.
Yaa wasiir Waa wasiir Najiib.
Laakiin waa ka jawaabay Caydiid
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, adoo raalliya walaalkay, adigoo raalliya wasiir, waa ku xushmaynaya, ana xushmayno. Maxamuud Caydiid, anaa arrin ku haysta. Wasiir, arrintaas aa ka hadashay anagu ma caddayn karno. Beel baad magacowday, war anagu arrin aan xaqiijin karna ma ahan, mana caddayn karno. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Saakhiya. Saakhiya, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa Mawlida, waan ku salaamay, labada wasiirna waa salaamay. Su-aasheedu waxay ku socotaa wasiir Najiib. Su-aashii hore oo Cabdulaahi weydiiyey jawaabteedii weli maanu helin. Haddii aad mar hore tidhi markaan halkan aad ka hadlaysay, waxaanu go-aan ku gaadhnay ragga sida madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo wasiir Caydiida inaynana matelin. Haddii salaadiintii Sanaag ay idin diideen arrimihii ay wadateen, majoritygoodii oo Suldaan Siciid horeeyo, oo shacabka intooda badani ay aaminsan yihiin inay Puntland ka tirsan yihiin, ma waxaa rabtaa inaad xoog ku qabsataan? Sidee se aad maxay u dhihi kartaan iyagu way matalayaan iyadoo salaadiintii diidan tahay?
Waa mahadsan tahay.
Laakiin idinka salaadiintiinu kuwa kale miyay ka qiimo badan yihiin salaadiintiina?
Saakhiya, waa ku fahmay, waa ku fahmay su-aasheeda. Waa mahadsan tahay. Wasiir Najiib, soo dhawo. Saakhiya, aad baad mahadsan tahay. Wasiir Najiib, soo dhawo.
Waa dhow. Aad baan uga mahad celinayaa Saaqiya. Hal qodob baan ugu noqonayaa oo hadalkii hore ahaa. Waxaan ka raali gelinayaa Garaad Yuusuf Garaad Saleebaan, aan ka raali gelinayaa qadafkii soo gaadhay. Mana mudnayno, waa wax sheegaya deegaan doorasho la'aanta iyo inuu xafiiska ku ilaashanayo oo keliya inuu cayda dadka ku ilaashanayo.
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, su-aashaadii.
Qodobkaa intaasaan kaga baxay.
Wasiir Maxamuud Caydiid, raallahu. Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, raallahu.
Raaligelintaasun baan ugu noqday hadalka. Waxa la
Wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, yaa jamaaca, waxa wasiir raallahu, Maxamuud Caydiid, adoo raalliya.
waxa la
Wasiir Maxamuud Caydiid, adoo raalliya, waan idin xushmaynayaa, waxaan awood u leenahay.
waxa la yidhahdaa Hadalkii Saaqiyaan u noqonayaa.
Wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, Hal arrin idinka codsa, idinka raalliya.
Hadalkii Saaqiyaan u socdaa. Hadalkii Saaqiyaan u socdaa, ninka la yidhaha Mawlidow, aan intaa dhameeyo.
Wasiir wasiir waa ku siinay. Wasiir, waa ku siinay, adaa iskale jawaabta. Waxaan rabaa, farsamada waxay awood u leedahay qof kastoo meesha ka hadlaya, xitaa aniga barnaamijka daadihinaya, codka way naga xiri kartaa, laakiin doodda waxay ku fiican tahay qofka inuu hadlo, mikrofoonkana laisdhex geli karo, laakiin in laisdhex galaa waxay ku xiran tahay in lais xushmeeyo. Arrinta ku saabsan, adoo raalliya Najiib, adoo raalliya wasiir Caydiid, annaga shaqadeenna weeyaan inaan ka hadalno arrinta laga hadlay, ha noqoto intaa adigana waa kula challenge garan, isagana waa la challenge garayn.
Cod
Waxaan kaa rabaa marka fadlan su-aashii Saakhiye adoo aadaya, 7 daqiiqa noo dhiman, ku soco wasiir.
Cafwan. Hal qodob baan ku sheegayaa. Dee hana odhanin codkaan idinka xidhi karnaa, codka idinkaa noo yeedhay, idin maanaan yeedhanin. Qodobka Saaqiyaan rabaa inaan Saaqiyaan u gudbaya hadalka inaan iska daba odhanin.
Wasiir, ma xirin, ma xirin, laakiin technically baan kuu sheegaya wasiir, ku soco, ku soco.
Hadalkii Saaqiyaan u gudbaya, waa uga mahad celinayaa Saaqiya. Haddaanay fahmin hadalkii hore, dadka reer Sanaag waxay ka mid ahaayeen dadkii wax ka dhistay dowladda Puntland, waxayna ka mid yihiin dadka dhibaatada ugu faraha badan ku qaba, oo aan hadda kuu soo sheegayey wasiirka dowladda federaalka ka tirsan oo reer Sanaaga in 7 jeer qori lagu handaday, in guddoomiyaha baarlamaanka ciidankiisii la laayey, gudahan loogu dhacay isagoo mimbarka saaran, in dadka oo shiraya loogu tegey meeshooda oo hub technical lala dhacay oo niman dhallinyaraa lagu laayey.
Boqolkii qof oo Laascaanood gudaheeda
Cafwan, waxaan rabaa
Wasiir, hadaayitaan ka hadasha arrintaas Maxamuud Cabdi raallahu,
Boqolkii qof aad
waan ku
wasiir Najiib
Laascaanood gudaheeda ku disheen, qoladiina Hargeysa ka soo jeeda,
celinaya, yacniga Saaqiyaan xasuusinayaa.
raallahu, wasiir
Waxaan rabaa
boqolkii qof aad
Najiib raallahu,
halkan isimada isima
Laascaanood gudaheeda ku disheen xisaabta ma kugu jiraan?
Maxamuud Caydiid, wasiir Maxamuud Caydiid, wasiir
isima majority
Boqolkii qof aad
Maxamuud
yabawya.
madaxa u duubateen xisaabtan bay idinku jiraan?
Caydiid, waqtigiisa sii. Wasiir Maxamuud, wasiir Maxamuud, yaa jamaaca, wasiir Maxamuud, adigoo raalliya ha dhamaystay Najiib.
Waxaan waxaan rabaa hadalka
Boqolkii qof aad madaxa Laascaanood u
Ku soco.
microfonka aniga aniga iskale
duubateen ee Hadraawi ka mid ahaa.
Waayahay. Waxay raalli ahaada Maxamuud Caydiid, wasiir, adoo raalli soo koob wasiir.
qofkan hadlayaa msi waxaan rabaa waxaan rabaa
Wasiir Najiib.
Dadka ugu dhibaata isimadii reer Sanaag ama jafida Maxamuud Harti, haddaan si cad u sheego, isimadooda majoritigoodii halkanay joogaan. Waana sheegay isimada maqan inaanu ixtiraam u hayno, inaanu sugayno inay dhammaystirka concern bay qabaan si uunu qabaan, laakiin ma diidana dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Waad maqlaysay Suldaan Siciid oo leh concern baanu qabnaa ee waxaanu rabnaa sidii aanu doonayna in nolol tashiguna waa furan yahay, waana u maqna oo ergooyin baa ku maqan sidii looga soo qancin lahaa isimkaas waxyaabaha uu tabanayo. Waa tabashuu qabaa, laakiin kuma maqna inuu diidan yahay dhammaystirka dowladnimada SSC Khaatumo. Dadka reer Sanaag ee halkan jooga waa dadkii iliidka ahaa ee talada lahaa oo go'aan iyo xaq u leh inay masiirkooda ka tashadaan halka ay doonaan geeyaan.
Waa garta. Waa mahadsan waa mahadsantaha wasiir. Waa mahadsantaha wasiir.
Waxaan rabaa Waxaan rabaa aan dhammaystiro Raalli ah, waan dhammaystiro mikrofoonka.
Wasiir wasiir waa mahadsan.
Dee moogtahay inaan isku qabsanno markii laba kelmadood la yidhahdaba maaha.
Wasiir Najiib, walaalkii su-aasha Saaqiya waa ka jawaabtay wasiir, adigoo raalliya.
Waxaan rabnaa
Halka waan u imaanaya adigoo raalliya, laba qof baa hadda siinaya adigoo raalliya. Gabagabadii baan joognaa. Cabdiraxmaan iyo Alxaaji baan siin doonaa, kadibna soo gabagabayn doonaa, adinkaa idinku soo celin doonaa, halkaa idin siin doonaa. Soo dhawow Alxaaji. Alxaaji ma ku maqlo, ku soco Alxaaji.
Waa ku Salaamay Mawlido, adiga iyo dhammaan martidaba. Anigu waxaan rabaa hal su'aala inaan weydiiyo ina Maxamed Caydiid. Maxamuud Caydiid wuxuu yidhi Sool iyo Cayn waxay ka tirsan yihiin maamulka Puntland. Hadday maamulka Puntland ka tirsan yihiin, Sool iyo Cayn iyo Sanaagba way dispute area u noqdeen? Ileen meel dispute area meel kama tirsan, way dispute area u noqdeen oo ay Puntland ugu doodi weyday, dispute areada uga doodi weyday 15 sano ka hor, oo u dhihi weyday meeshan anaa xukumay, dispute area ma? Waa mahadsantihi.
Waa mahadsan, si usoo koobtan waa kaaga mahad celinaya wasiir Maxamuud, soo dhawow.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Iyadoo kooban baan kaaga jawaabayaa. Waad la socotaa xilligii Puntland la aasaasay, ciidamadii dowladda Puntland ee Daraawiishtu inay guumays joogeen oo kastamku guumays yaallay, cashuurta halkaa lagu qaaday.
Waa mahadsanta.
Waad la socotaa intii dagaal dhacay, intii saraakiil iyo ciidan ku dhintay. Waad garanaysaa raggii keenay oo ciidamada Somaliland keenay rag Dhulbahanta inay ahaayeen, oo almost laba jifa loo kala qaybsamay oo Dhulbahanto isla eg ama isku dhow in loo kala qaybsamay, qolana Hargeysa wadatay, qolana Puntland ka tirsanay. Waad la socotaa in ay ku soo koobantay in la waayo askari hayb ahaan Dhulbahante ka soo jeeda oo ka soo horjeesta nimanka oo la dagaalama, in aakhirkii ay keentay rag qandaraas inay soo qaataan Laascaanood si loo qabsado, oo maaragtay qandaraas ku soo qaatay, oo iyadoo Laascaanood muxuu ahaayey Somaliland bannaanka ka joogto, gudaheeda iyagoo soo galeen, beela kiciyeen, dagaal halkaa ka dhacay, Dhulbahanta ku dagaalami waaye. Dhulbahanta waxay Waxay ahayd sida Mudug marka dhibaata ka dhacdo reer Mudug ugu dagaalamaan, beesha degan ugu dagaalanto, deedna maamulkuna ku soo gaadho.
Adoo soo koobiya, wasiir.
Dhulbahanta wax saasaa laga rabay. Dhulbahanta Somaliland iyaga gacanta u geliyey. Puntland ilaa iyo maalintii la dhisay, ilaa maalintii ay gacanta ku dhigtay, waad garanaysaa Tukaraqa ugu dambeysay 52 wiil oo reer Mahad oo ilmaadeer iyo walaale iyo adeeraa ku dhintay. Hal nin oo Dhulbahantii kuma dhiman. Dhulba miyaanay u doodeen?
Waa gartay.
Dhiiggu ragga dhiiggiisu maaha dood miya?
Waa mahadsantaa, wasiir. Wasiir, waa mahadsantaa, waay.
Dhulbahantaa laga lisi waayey, ciddii laga lisi waayey Dhulbahantay ahayd ee Puntland maaha.
Waay, Najib, wixii follow up waa ku siinaya, adoo raaliya, waa ku siinaya, follow up waa ku siinaya, xaq baad u leedahay, follow up waa ku siin doonaa, laakiin Cabdiraxmaan baa kusoo gabagabeynaya dhegeystayaasha. Cabdiraxmaan Samooda, soo dhawow.
Asalaamu calaykum Mawlid, waa ku salaamaya adiga ee bahda farsamada ee HBN Online. Labada wasiir, Wasiir Najiib iyo Wasiir Maxamuud, labada waa mahadnaqayaa inay maanta noo yimaadeen ay nalana hadleen. Su-aal baan waxaan qabaa Wasiir Caydiid, anigoo daba socda warqaddii dowladda Puntland ay soo saartay ugu dambeysay. Qoraalka ugu horreeya wuxuu ahaa in ay dowladda Puntland soo dhaweyneyso go-aankii isimada ee February 6 2023. Go-aankaas qodobkiisa afraad waxaa ku jiray in ay SSC Khaatumo hoos tegayso dowladda federaalka. Warqadan waxaa ku qornaa dowladda federaalku inay faragelin ku hayso Puntland. Haddii marka lasoo dhaweeyey go-aankaana la qaatay lana aqbalay inay dowladda federaalka ay hoos tegayso, maxaa keenay in hadda murankan uu dhasho? Waa mahadsanta.
Waay, Cabdiraxmaan, aad baa mahadsantahay. Wasiir, ku soco, wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waxaa la yidhi maaragtay
Anaa iskale microfonka.
Cabdiraxmaan baa la siiyey, waa ku siin doonaa Najib. Cabdiraxmaan su-aasha wuxuu weydiiyey Wasiir Caydiid, adoo raaliya Najib. Ku soco, Wasiir Maxamuud.
Okay, ku
Kuu caddahay, waxaa kuu cad cid kasta oo dowlad oo ka mida maamul goboleed horta meesha ku dirsan kow xeeladaysi oo keliya ku jiray. Xeeladaysigana xaaladda dagaal ee maanta jirtay iyo labada shuruudood ee daba yaalla oo ah laba shir, shir Dhulbahanta u gaara iyo shir Harti u gaara, wada tashi intii Puntland dhisatay in la qabto ayaa ka mid ahayd warqadda. Ha ku dhegin keliya isimadu maalintaa waxay yidhahdeen dowladda federaalkan hoos tagnaa. Waxaa ka soo horeysa intaan la hoos teginba labada shir ee lagu wada tashanayo ee wixii la yeelaya mustaqbalka lagaga hadlayo, maaragtay siday wax noqonayaan, taas ayaa ka soo horeysa, taas ayaana ka muhiimsan. Waxaa kaloo kuu cad in dowladdii federaalka oo duulaana wax allaale wixii Puntland ka soo horjeeday saldhig ay ka dhigteen Laascaanood, ilaa ay u gudbeen Sanaag oo raqorya sitaa u gudbeen oo tuuto xidhan oo leh maaragtay waa goosanaynaa. Muxuu ahaayey alamtare soo dhaaf weeyaan in Puntland sidii Xasan Sheekh u sheegay 24 saac baan ku burburinayaa, dee 24 saac baan ku burburinayaa baa meesha hadda taalla. Taa formadaasaa socota. Shirkuna shirkii isimadu go'aamiyeen ma aha, shirkii isimadu go'aamiyeen ee lagu ogaa Khaatumo ma aha shirka socdaa. Waa shir dowladda
Wasiir Caydiid, waa mahadsantahay.
Doonayo, waa shir ammaan darro iyo fadqalalo Puntland in lagu dhigo laga doonayo, waa shir la doonayo Dhulbahante iyo Harti intiisa kale in la kala fogeeyo, shir lagu doonayo weeye. Waxaa kuu cad Hadla yeele waxbaa la gowracaya iyo wejiga wax lagu dhufanaya, maaragtay salaadiinta ugu hanjabaya, taasaa kuu caddaynaysa inaanu shirku shir Dhulbahante
Waa mahadsantahay, wasiir. Waa mahadsantahay, wasiir, waa mahadsantahay. Wasiir Caydiid, waa mahadsantahay, su-aashii waa ka jawaabtay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa waqtigaan ku talagalnay barnaamijka oo idinka codsanay waa la gaaray. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Dhegeystayaasha hadda ma siin doono fursad dambe, waan soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabaa inaan idin siiyo min 3 daqiiqo. Wax allaale wixii aad Najiib ka qabtid commentigii ugu dambeeyey waad ku darsan kartaa, laakiin 3 daqiiqo ka mid tahay. Waxaan idinka codsanayaa in gabagabada aad xalka u egtaan. Maxaad u aragtaan xalka? Waan doonnay dadka dhegeystayaasha, waad aragteen, adinku laftigiina caawa waad doodeen, waaqiciga jirana waad ka warqabtaan. Waxaan doonaynaa marka, maxaad u aragtaan marka xalka, maxaad u aragtaan?
Ha israacsado Maxamuud, ha israacsado.
Wasiir, ku soco.
Waxba kama qabo. Muxuu ahaayey ilaa iyo 1900 iyo muxuu ahaayey 89-kii baan siyaasad ka hadlayay, markaa waxba iguma aha taasi, haddaad iiga dambaynayso haddaad iiga horreynayso midna. Xalku wuxuu ku jiraa sidii Laascaanood cadowga looga saaray 6dii February, go'aankii isimada Puntland ay usoo dhaweysay, labada shardi ay ku xidhnaa ay ahaayeen mustaqbalka shir Dhulbahante oo keligiisa in la qabto, mustaqbalka shir intii Puntland wada dhisatay oo ay ka mid yihiin maaragtay SSC ka mid tahay in la qabto, go'aanna laga gaadho mustaqbalku siduu uu soconayo. Alxaasil waa lasoo dhaafay halkaas. Halkay maraysaa maanta? Maanta waxay maraysaa Laascaanood oo godwaraabe noqotay, Cid kasta oo Puntland duulaan ku yahay ay soo degto, duulaankii Raaskambooni lagu qaaday oo kale uu ka socdo ilaa iyo Highland iyo Dhahar la gaadhay, ilaa iyo Ceelbuh qoryo iyo baabuur tignika ah tuuto loo xidho in maaragtay la yidhaaha Puntland baan gobol ka jaraya. Waxay ku fiicnay oo maxsuulka danta mustaqbalka gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle uu ku jiraa shirkaa in albaabada loo laabo, Dhulbahanta salmuggii u fadhiisto, keligii wada hadlo, qolada federaalka la yidhaahdo meesha ka dhoofa, qoladaas muxuu ahaaye lagu keenay tahriibka lagu keenay ee reer Sanaagna la yidhaahdo dalkiina idinkuna ku noqda, Dhulbahanta wada hadlo. Markuu wax isku soo raacana Puntland inteeda dambe inteeda kale uu la fadhiisto, mustaqbalka iyo danta iyo ammaanka iyo midnimada waxa ay noqonayso laga wada hadlo. Gobolka Sool ee degmada Buuhoodle waa qayb ka mida Puntland. Cid ka saari kartaa ma jirto, awood baan lagaga saari karin, sharcina kagama bixi karto. Dowladda federaalka ahna sida qodobka 53 uu qabo oo odhanaya arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, heshiisyada caalamiga intaba waxaa ka wada doodaya oo heshiis ka gaadhaya dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dowladaha xubnaha, dowlad xubin ka ah dowladda federaalku SSC kuma taalo. Gobol Puntland ka mida wey, gobol iyo degmo oo weliba degma ka maqan tahay oo Puntland ka mida weeyaan, xaq uma laha dowladda federaalku. Sidoo kale qodobka 142 Najiib war uma hayo, dee dastuurkii Hargeysuu garanayaa, ka federaalkana ma yaqaano, ka Puntlandna ma yaqaano.
Wasiir, arrinta ku soco, ha shaqsiyeynin, ha shaqsiyeyn, adoo raalliya ku soco, dhamayso.
142.
Waqtigiisa sii, waqtigaygaan qaadanaya.
Waxa uu leeyahay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee ka horreeyey kumeelgaarhka markii laga saaray dastuurka kumeelgaarhka ah ee dowladda federaalka sanadkii 2012-kii waxay lahaanayaan awoodaha dastuurkooda uu siinayo inta la iswaafajinayo dastuurkooda iyo Federaalka ah oo afti dadweyne lagu ansixinayo.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Xaqaa cid Puntland ka qaadi kartaana ma jirto, dowladda federaalkuna meelna kama soo gasho gobolka Sool ee degmada Cayn. Ciddii arrintaa ku dhaqaaqdaana waa budhcad fadqalalo iyo amni darro doonaysa inay abuuraan. Shirka furitaankeedii raggii lahaa waxbaan gowracaynaa iyo waxbaan wejiga ka tooganaynaa inay arrintaa u badheereen baa muuqata.
Waqtigu waa ka dhan yahay.
Wasiir raallo, adaan ku siinaya wasiir, raallo waaya. Wasiir Maxamed Caydiid, wasiir Maxamed Caydiid, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Fadlan sida Najiib kuu dhegeysta adna u dhegeyso, 3diisa daqiiqo ha soo gebagabeeyo. Waana idinkaga mahad celinayaa sida qiimaha badan ee barnaamijka aad uga qayb qaadanaysaan. Wasiir Najiib, 3da daqiiqo qaada, soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anoo waxa la yidhahdo waxaan u gudbayaa 3da daqiiqo iyo wixii aynu xalka u aragno. Horta ma jirto shir Dhulbahanta u harsan oo ay ka shirayaan ama ay dib u noqonayaan. Dhulbahante waxbaa u dhisnaa, dowlad bay dhiseen, maamul kumeel gaada ayaa u dhisnaa. Waxa hadda yimid oo doonaya inaanu wax wada dhisannaa.
Wasiir Najiib, codka kaa go'ay, ma ku maqalno. Najiib, ma ku maqalno. Haddaan ku maqlaya, ha telefoon baan kuusoo gala laga yaaba, ha ku soco.
Walaalaha reer Sanaag ama Maxamuud Harti oo qaybkaa reer Sanaag oo doonaya inay wax la dhistaan reer SSC Khaatumo inteeda kale inay wax la dhistaan doonaya. Shirkii loo ballansanaa, macna cidda macnayn karta shirka loo ballansanaa annaga weeye. Shirkii loo ballansanaana shirkan loo fadhiyo weeye. Waa shir wada tashi, wada tashigiisii gebageba yahay, lagu dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waana shir ka kooban Sool iyo Sanaag iyo degmooyin ka mida gobolka Togdheer ka mida. Waa waxaa jooga xubno sare oo dowladda federaalka ah oo ah xubnihii xaqa u lahaa inay goobjoogayaal ka noqdaan dhammaystirka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah oo doonaya inay nala dhammaystiraan, iyagaana dhammaystiri doona. Shirkuna heer gebagaba ah buu joogaa oo lagu soo dhammaystirayo dowladnimada SSC Khaatumo. Waxaanu ixtiraam buuxa u haynaa dowladda aanu dariska nahay, Puntland, oo aanu jecel lahay dhismaheeda iyo horumarkeeda aanu jecel lahay, laakiin aanu ka xunnahay tiimka hadda jooga oo aan qabin kalsooni ay dadka kaga dhaadhiciyaan waxa ay doonayaan, oo doonaya arki jiray doon ah, oo doonaya wixii ay sameeyeen 2022-kii Oo ahaa dhowr iyo 40 xildhibaan in kiish inta lagu rito oo dhowr ummadda hantideedii la qaato, in lala tago Muqdisho lala tago oo lagu soo burburiyo. Taasina waa wax soo dhammaaday. Wasiir Caydiid waan ka xumahay. Keliya waxaanu doonaynay oonu doodan waanu qayb uga noqonnay inaanu caddayno inuu yahay nin aan wax constituency ama deegaan doorasho a lahayn, oo iskii u shaqaysta oo xirfadla ah oo halkaa jooga oo dadka caydooda joornaati ku qaata oo calooshiisa u shaqaysta.
Wasiir, ma raallo, wasiir, wasiir, raallo.
Waxaan rabnaa markaa keliya halkaanu aragnaa waxa weeye
Wasiir, wasiir, adoo wasiir wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib, wasiir Najiib
halkaan u gudbaya halkaanu aragnaa waxa weeye in dadkani ay ahaadaan dowlado siman, ehel ah, walaala ah, si horumar ah u shaqeeya oo ka baxa xaaladan muranka. Warqadahan isdhaafka ah ee muranka ee aan wax xigmada ku dhisnayna wax dadkan wadajirkooda iyo wadatashigoodha iyo walaalnimadooda waxba yeeli kara maaha.
Raalli raalli ahaada. Raalli ahaada. Wasiir Najiib.
Halka sidaanu aragnaa waa laba dowladood oo dhisan.
Ya Ya.